Asalaamu calaykum asxaabtay, bal kusoo dhawaada warka gudoomiya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. War waa kabtii karintii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha, ganaaxa Manchester City ku dhacaya, iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha Champions League la ciyaaraya toddobaadka. Waxaan u eegi doonaa warbixino kale ku saabsan ninkii Bellingham oo wacdareeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kabiirkii weynaayey Messi oo caawa lagu dhagan yahay ilaa Ronaldo, iyo akhbaaraad kale eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina maqaarkii baan eegi doonaa, iyo intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalaheen Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asxaabta iyo cimaamado, waxa weeyaan warkii baan kabti karinta ka dhigayaayo. Waxa weeyaan niman asxaab baa caawa yacni waqti la soo qaadanay runtii. Markuu orod baan ku imaaday, waxaan leeyahay waryahay asxaabtaadii kale niya yaanu bahasha kugu dheeraan, yacni xamud raag ha ku dilin baan isle asxaabteedii. Waa yahay warkii waxaa saa dambe la hadalhayay ganaaxa Man City. Ilaan maanta ayaa lasoo gabagabeyey mugta dacwadii Man City arrinkeeda. Waxaa hadda la sugayaa result bis, waa la ganaaxay iyo waa badbaaday, labadaas mid aa la sugayaa. Hadda goormee la ganaaxaya Manchester City? Man City arrinkan dacwada beryahan dhan bay socotay, September ay bilaabatay dhegeysiga, maanta ayaa lasoo gabagabeyey. Hadda waxaa la sugayaa bis waa in lagu dhawaaqun baa la sugaya, lakin goormee lagu dhawaaqayaa? Taas mucaaradka ma jeclaanayaan, ya madaxa xanuunaya markay maqlaan haddana in Man City ganaaxeedu u dhacayo seasonka dambe ya dhamaadkiisa, sida warku sheegayaan. Warkaas ayaa jira oo la tilmaamaya runtii. Macnaha waxaa leeyahay sanadka dambe ayuu u dhacayaa kiiska Man City in lagu dhawaaqo. Marka dhowr bilood bay qaadanaysaa runtii arrintan in lagu soo afjaro. Marka Pep Guardiola uu yiri waa ogaha, yiri mucaarad badana aana sugayo, yiri macnaha oo raba in la ganaaxo, laakiin wuxuu yiri inta anaga ganaaxna la helaayo, in laga helayo, uu leeyahay runtii niman waxaan nahay aan dembi lagu hayn. Markii in la ganaaxo waa aqbalay inaa Serbia xataa Man City la aado waa ogolaa, yiri macnaha ya. Marka waa uu ogyahay Pep Guardiola tiimkiisa in lagu gaadayo kiiskan. Marka arrinta Man City, marka dacwadii waa la dhageystay gebi ahaan. Marka waxaa lagu dhawaaqaya arrinkan sida warku sheegayaan sanadka dambe, seasonka dambe ayaa marka xogaaga xagaaga dambe horyaal ka bilowdo unbaa loo dhacayaa baa lay runtii. Marka waa ka sidoo kale saacad ugu dambeeyay Ingiriiska waxaa yaab lahayd in la ganaaxay garsoorihii gebi ahaan ciyaaraha laga joojiyey, waa ninkii la oranayay David Coote, ninka la yiraahdo, ninkaas oo maalin weyd muuqaal banaanka laga keenay isagoo Liverpool khamri cabaya, Liverpoolna aflagaadeynaya, Klopp iyo Liverpool bacaynaya ya. Marka waxaa la yidhi sharciga kubadda cagta iyo sharcigeena meel ay kaga jirto ma laha in dad lagu xadgudbo. Referee tahay, hadhowna dadkaad cayni, macnaha dad macnaha referee waa refereena dadka udhexeeya ya. Hadda ninkaas marka video wuxuu ku muujinayaa naceebka uu nimanka u qabo ayuu ku muujinayaa. Liverpool idinka ma noolaan kara moogtahay, ciyaartoogiina dadka garsoorayaasha inay galgalayaan halka sana kacsantiin, dadkiina war ma laydinka noolaan kara Liverpoolow. Haddaad arag reer faanay faanayaal kaloo zaid waa nimanka Liverpool, halka sanay kacsan mirq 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 Maxamed lagu waala, macnaha isaga dulqaad sanadkan. Laakiin Chelsea waa diidan tahay warkaas, walow Arsenal ay soo garguuranayso, balse weli sisa ku waa dheer yahay. Marka ninkaas gebi ahaan waa laga joojiyey gebi ahaanba garsooranimada kadib markii la arkay video isagoo Liverpool wax ka sheegaya. Marka taas waa taa, nin baa idinku maqan niman yahow ya. Waa kayo Bellingham ayaa saacadii ugu dambeeyay la siiyey codadka 11-ka xidig ee sanadka FIFA ayaa lasoo saaray, laakiin ninka codadka ugu badan helay wuxuu ahaa ninka la yihahdo Jude Bellingham ayaa codadka ugu badan helay. Marka FIFA waxay ku dhawaaqday 11-ka xidig ee sanadkan dunida ugu fiican, xafladeeda baana lagu soo bandhigi doonaa. Guud ahaan waxaa afka hore hogaaminaya Vini, Haaland, Mbappe, De Bruyne, Kroos, Rodri iyo Bellingham dhexday hogaaminayaan, Van Dijk, Rudiger, Carvajal, goolkana Edersonka Man City oo beryahan keedleyda ah ayaa ku jira. Marka 11-kaas xidig waa 11-ka sanadkan ugu fiican dunida oo dhan. Marka Madrid iyo waxaa hogaaminaya nimanka Man City baa ugu badan, laakiin liiskan waxaa laga waayey Lionel Messi ayaa laga waayey markii ugu horeysay weeyaan tan iyo 2006-dii iyo toddobadii waa Messi in laga waayo kooxda sanadka, yacni 17 sano isku xiga ayuu Messi kasoo qaybgalayay abaalmarintan. Sanad walba lagu darayay kabiirka musharaxiinta uu ku jiri lahaa 11-ka Messi kusoo bixi waayey. Marka in laga waayo Messi 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican ee FIFA ya waa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii. Laga soo bilaabo tan iyo 2006-dii Messi sanad asaga laga tegay ma jirin. 17 sano consecutive ah oo Messi ka mid ahaa ragga ayaa markaan laga waayey. Marka Ronaldo hadda ka hor asaga wuxuu sameeyey record, wuxuu abaalmarinta sixir ugu soo qaybgalayay 16 sano Ronaldo. Marka waxaa laga waayey liiskan tan iyo laba shantii marka la eego, waxaa laga waayey 2003-dii ayaan liiskan lagu darin. Marka Ronaldo wuxuu ku haray 16 sano oo uu xiriir ugu qaybgalayay ayuu sanad dhexdaas haray, sanadkan kuma jiro. Messina tan iyo 2006-dii 17 sano kasoo qaybgalayay ayaa isna la waayay. Macnaha waxaa leeyahay odayaashow yaa nasiib wacan, intaan kadib waa soo jibiseen banooni leeyahay. Midna 16 sano kasoo qayb galay, midna 17 sano xiriir ugu soo qayb galay, midna 16 sano xiriir ugu soo qayb galayo. Marka waa ka, laakiin marka la eego dadka hadda maanta waqtigan jira, Mbappe iyo De Bruyne ayaa ugu badan ragga ayaantan kasoo qayb galitaanka badan. Messi, Ronaldo baab weyn sanad kasta iyaga waa lagama tegi karinba. Laakiin markaad fiiriso hadda, Mbappe shan jeer ayuu kasoo qayb galay, De Bruyne shan jeer buu kasoo qayb galay ragga maanta jira. Raggii hore, Casillas oo kale shan uu kasoo qayb waa fariistay, Terry waa fariistay shan, Marcelo lix buu kasoo qayb galay, Modric asaga lix jeer uu kasoo qayb galay, Elvis Andrade sideed jeer, Iniesta sagaal jeer, Ramos 11 jeer, labada kawiir waa ka. Jude Bellingham marka saacad ugu dambeeyay seasonkan markaan damb buu shitay. Sanad maalmihii hore odag waa ka jajabnayd. Hadda bal fiiri bilowga seasonka, toddobada ciyaar ugu horreeyay liiga isaga wax gool ma dhalin, hal buu caawiyay. Laakiin imika shantii ciyaar soo dhaafay shan buu dhaliyay, saddex buu caawiyay. Marka Bellingham wuxuu leeyahay sanadka aniga waa soo shidayaa mar kale, Ballon d'Or baan mar kale u dagaalamaya wuu leeyahay. Runtii Real Madrid waa la buuxaa ka hor, Vini Ballon d'Or wahaayo, Mbappe Ballon d'Or wahaayo, Jude asna waa iskeenay ayaantano. Madrid matoorka u kacay walle. Madrid toddobaadkan way selaysaa, afartii faafoorku way selayaan, Rodrigo iyo Bellingham iyo Vini ya iyo ninka la yiraahdo Mbappe. Walle waa ka saacad ugu dambeyna ninka la yiraahdo Mbappe ayaa sheegay in amiirka Qatar uusan ka hor istaagin ku biirida Madrid. Mbappe wax badan buu ka hadlay, Messi uu ka hadlay, ku tilmaamay nin wax ka baran jiray berigu Messi PSG joogay, odagoo u tagi jiray micnaha tababarka. Waxaan dhihi jiray Messi saan ku samaysay oo saan ku samaysay, nin wax baranaya buu ahaa. Ya waxyaabo badan buu ka hadlay Madrid inuu rabo inuu Champions League la qaado, PSG ku soo waayey xulka Faransiiska kabtanimada in laga qaadayo iyo sababto ayaan xulka umaan waayey. Xataa wuxuu ka hadlay shiiqa weyn ee kooxda iska leh, amiirka dhan Qatar, bishin isaga iskale moogtahay. Wuxuu leeyahay amiirka igama balo garayn buri, igama joojin, yani ima diidan Madrid ku biro. Amiirku ila hadlay, dhagow igu sheegay, wuxuu igu yiri yaa annaga waxaan rabnaa in nala joogto oon sii wada joogno, laakiin haddii aadan rabin okay, laakiin aniga dalab fiican aan kuu soo banay uu yiri, saas buu yiri amiirka. Laakiin haddaadan rabin rayadaada waad wadan kartaa, waana kaaga mahad celinaya wax walbaad noo soo qabatay. Haddaad wax u baahantana isoo wac, halkaanaan kuu jooga. Amiirka Khadraa saas dhahaya Mbappe. Arbanooniga ah banooniga maanta waxa weeyaan madaxdii ayaa ciyaartooga ka daba ordaya oo qalqaalinaya qiimuhu banoonigu leeyahay. Presidentigii maxaa la kuwan Faransiiska ya Mbappe waatuu dhahayay war Faransiiska ka tegin. Waa ka banoonigu marka maanta waa meel kasta. Marka waa ka Ronaldo sanadka wuxuu ku dhamaaday 2024 isagoo dhaliyay 43 gool 51 ciyaarood. Sababtoo ah mataqaanaa Ronaldo mar dambe dib uma ciyaarayo. Ya Cristiano Ronaldo waxa weeyaan sanadkan dhan dib dambe uma ciyaari doono, xulla ma jiro, kooxdiisana waxay ciyaari doontaa 9-ka January. Taas waxay ka dhigan tahay marka tiradii Ronaldo iyo goolashiisii meesha ku joogsadeen. 915 gool uu joogay Baus ilaa January laga gaarayo. Goolash sanadkana waxay ku joogsadeen 43 gool ayuu sanadkan dhaliyey 51 ciyaarood. Waa cajiib weeyaan runtii, maxaa yeelay dhalinta yar xataa lagama heli karo 43 gool sanad ay ku dhaliyaan. Marka Ronaldo ayaantan u nasanayaayo, wuxuu rabaa sanadkan kale ayuu rabaa ugu yaraan sagaal kunkan gool inuu usii dhawaado. Taasna waa taa. Dhankan Palmer saacad waa tii Liverpool ay xanaaqeen taageerayaashoodu markii Jamie Carragher Liverpool soo ciyaari jiray uu yiri 18-kii bilood ugu dambeeyey nin Maxamed ninka ka khatarsan Palmer ma jiro yiri. Macnaha reer Liverpool way xanaaqeen, waree Maxamed Salah joogo markaas adoo legendkeena ah aad leedahay Palmer nagu soo dhisaysa yiraahdeen. War wuxuu yiri ninka aan 18-kii bilood baan ka hadlay ugu dambeeyay ninkan baana fiicnaa wuri. Laakiin statka marka la fiiriyo goolasha la dhigay, goolasha la caawiyey, Maxamed Salah ayaa badnaa. Laakiin Palmer inaba caadi ma xataa waxaad ku arkaysaa cunuga yaris waa walaal, cunuga cunug muluq waa siiska la soo dhaafay Chelsea yimaaday, maantana adduunku kharibaya. So si tan iyo seasonkii hore 2003 24 waa ninka ku lug leeyahay goolasha ugu badan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. 50 gool ku lug leeyahay ninkan. Maxamed Salah ku soo 49 gool, Haaland 46, Watkins 42, Bukayo Saka 40. Tan xagga la soo dhaafay ninkan Premier League wax badan buu ka sameeyo caadi ahayn. Man United waxa weeyaan waxaa leeyahay December ilaa sanadka cusub Man United waxaa laga yaabaa leeyahay runtii madaxa inuu sii xanuuno. Hadduu macalinkii gurimay wuxuu leeyahay maalin hadla daacadu hadla say mudxuna intaan Bruno garanaa wuri waa noo dhamaat wuri. Manchester madax degsi ma yaalo wuri, macnaa waayadan ha lagu tashto yiri, maalmo aan laga badin doono, maalmo aan badin doono. Waa ka waxa weeyaan haddana ciyaaro ku socda Man City la ciyaarayaan, haddana Tottenham ugu xigta, haddana Bournemouth ugu xigta, haddana Wolves ugu xigta, haddana Newcastle ugu xigta, haddana Liverpool ugu xigta, haddana United, Arsenal ugu xigta. Waxaa leeyahay tan December hadda aan ku jirno ilaa iyo sanadka cusub laga gaarayo Man United waxaa leeyahay foul weyn ay ku jirtaa. Marka tababarahan waxaan umalaynaa yaa in la fududeyn baan umalaynayaayo. Ar Manchester maxaa ku keenaa? Manchester kooxdiisa Lisbon u dhibaataysan, saddexda ciyaar soo dhaaf waa laga badiyay xataa. Marka wax weeyaan Manchester ya wuxuu yidhi anaa toosina wuri, haddana waa isgid, wuxuu yidhi waxaan wax la wadi kara ma aha, waa qayliyey ja. Marka taasna waa taayo yahay. Dhanka gabdhahana waxa weeyaan Marta oo hadda ciyaaruhu gabagaba ka maraysa waayaheeda yaa lagu daray gabdhaha kooxda sanadka. Iyana waa 11-ka ciyaaryahan ee halka ku tartamaya. Saacad ugu dambe waxay ku beegneed 12 sano ka hor markii Messi uu dhaliyay goolkiisii 89aad, 2012-dii bay ahayd mugtahay.
8 sagaalaad ayuu dhaliyey sanadkaas. Kadib wuxuu ku dhamay sanadka 91 gool. Yeer qof bini aadan inuu samayn karo 91 gool loo malaynayo weligeed. Ya kabiirka waa ku baashaale ka war meeshaano, taasna taa baan ka leeyahayo. Sidoo kale saca ugu dambeeyay Aguero ayaa cimada ku tuuray Vini Junior. Wuxuu leeyahay Vini ninka khatarsan ma jiro. Ya walow maalin uu lahay Rodri Ballon d'Or ku qalmaa. Saca ugu waxaa la yidhi Rodri iyo Vini ka waran? Vini wuu yidhi Vini aan dooranaya. Salah iyo Vini, Vini baan dooranaya wuri. Mbappe iyo Vini, Vini aan dooranaya wuri. Haaland iyo Vini, Vini aan dooranaya. Hazard iyo Vini, Vini aan dooranaya wuri. Alvarez iyo Vini, Vini baan dooranaya wuri. Runtii marka ninkaas cimaamada ninka waa tuurayo. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.